Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay tubaha horumarinta maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu tilmaamay gudoomiyuhu in ay muhiim tahay isla xisaabtanka, si buu yidhi shacabku ay u ogaadaan waxa maamulkooda uu qabanayo, iyada oo mas-uuliyiinta degmooyinka iyo guud ahaanba maamulka gobolka Banaadir uu sanadkan 2019 uu qorsheynayo inuu dhiso ilaa iyo 10 ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, halka sanadkii hore uu maamulka gobolka Banaadir uu dhisay 6 wado oo keliya. Waa kan Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo umuurahaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta qabsanay shirkii tubta gobolka Banaadir, gaar ahaan kiisa guddi-hoosaadka tubta horumarinta dhaqaalaha iyo howlaha guud, oo runtii muhiim ah. Saddexda tub gobolka leeyahayna tub walba si gaara in looga shiro, la dardar geliyo barnaamijka tubaha gobolka oo sanadkan 2019-ka u noqdo sanadkii horumarka iyo sidii loo gaarsiin lahaa caasimadda in horumar buuxa la gaarsiiyo. Intaas waxaa sii dheer, aanu ognahay in ay ahmiyad gaara leedahay horumarinta dhaqaalaha caasimadda iyo arrimaha howlaha guud. Sanadka 2018-kiina waxaan soo bandhignay waxyaalihii nooga qabsoomay, ha noqoto daadejinta maamulka ee degmooyinka la gaarsiiyey. Maantana degmooyinkii ay shacabkii fursad u helayaan ay adeegyadoodii halkaas ka helaan. Waxaa la sameeyey marka halbeegyo ilaa 70 ah oo guddi hoosaadkan ka mid ah. Halbeegyadaas ayaan agaasimayaashii iyo guddoomiyaashiiba kala hadlaynay sidii loo xaqiijin lahaa in loo fuliyo, sidii loo waqtiyeyn lahaa oo waqti si shacabka ula xisaabtamo loo sameyn lahaa. Intaas waxaa sii dheer in la samaystay qorshe 2019-ka lagu horumariyo. Halkii aan sanadkii 2018 ka dhisnay 6 waddo oo laami ah, sanadkan inaan 10 waddo aan rajaynayno. Waxaa kaloo qorshaha noogu jiro inaan bilaabno jidadkii interlocka ee xaafadaha. Waxaa kaloo qorshaha noogu jiro soo celinta bilicdii iyo nalalkii cadceedda ee magaalada ka socday, ayagana lasii dardargeliyo oo la gaarsiiyo deegaanada sida Kaxda iyo Dayniile. Waxaa kaloo qorshaha ku jiro, halkii aan sanadkii hore ka hirgelinay, hagaajinay nidaamka lagu maamulo maamulkii maaliyadda, habka canshuur ururinta oo la casriyeeyey, in sanadkaana laga sii dardargeliyo oo la qabto waxyaalo muhiima. Waxaa noogu jiro guddiga khilaafaadka iyo dacwooyinka, sidii isagana isdib u habeynta aan ku sameynay aan usii horumarin lahayn. Dhammaan arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii muhiim noo ah si isla xisaabtan u dhaco, isla markaana shacabku ay u ogaadaan maamulkooda gobolka waxa uu qabanayo. Maamulkan waa maamulkii shacabka. Halbeegaasna waxa loo sameeyey waxay tahay in laisla xisaabtamo, ciddii ama agaasinkii howshiisa kasoo bixi weysana lagula xisaabtamo. Marka runtii aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynaynaa shacabkana inay nala qaadaan si ay u dareemaan ahmiyadda ay leedahay. Waxaa kaloo iyadana qorshaha looga hadlay waxay ahayd sanadkii hore arrimaha biyo mareennada iyo bulaacadaha oo aan qaarkood dib u habeen ku sameynay, sida Xamarweyne, Tumbuluq iyo Xamar Jajab iyo number 4. Sanadkaana qorshaha noogu jirto Boondheere iyo Warta Nabadda iyo Siigaale iyo Buulaxoobeyba dhammaanna inaan ka shaqeyno. Marka waxaan rabnaa in laisla xisaabtamo, isla markaana ay tahay waxaan u taagannahay sidii bulshada loogu adeegi lahaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa isku dayaya in ay dib u dhis ku sameeyaan goobihii ku burburay dagaaladii sokeeye. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Janaawkay, Muqdisho.